Tallaabadan ay qaadayaan Turkiga iyo Soomaaliya waxaa la leeyahay maaha mid ay mahadin doonaan dalalka Khaliijka Carabta. Si gaara waxaa la leeyahay sooma dhoweyn doonaan dalka Imaaraadka Carabta oo u arkaya Soomaaliya mid istaraatiijiyad ahaan ay si weyn isku qaban karaan haddii tallaabadan Turkiga uu ku dhaqaaqo 2025-ka. Sidoo kale waxaa la leeyahay Soomaaliya tallaabadan Turkiga uu qaadaya waxay ka faa'idi doontaa lacaga balaayiin dollara. Waa suuragal in laga baxa faqriga iyo dhibaatada inta badan Soomaaliya lagu sheegi jiray marka la fiiriyo isbeddelkan soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu faanay xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay soo bandhigayeen waxqabadka ay sameeyeen in Soomaaliya ay noqon doonto mid ka mid ah dalalka adduunka laga sheekeeyo marka laga hadlayo faqriga, marka dhinaca horumarka la aadayana Soomaaliya ay u.